Keenaan baa la yidhahdaa gabadha Nada. Waa la isshukaansaday oo waa la isku huuriyey oo waa la isjeclaaday. Gabadh wiilkii reerkii gabadhu ka doontay, reerkiina waxay dhaheen ma doonayno wiil caan baraha bulshada ku jira. Gabadhii reerkeeday ka tallaabsatay. Ilaa haddaad reerkaaga ka tallaabsato waalidkaa, waxaad u tallaabsatay iska jahanamo oo kale, naar badcagaha la gashay. Wiilkiibay ka dooratay reerkii, biilkeediibuu cunay oo iska jaqay, iska jaqay biilkeedii. Gabadhii wuxuu yidhi Nairobi kaalay, guri baan ku kiraynayaa. Gabadhii wuxuu yidhi guri baan soo helay airportka agtiisa, lacagta madshubi. Codkasaan ku dhageystay. Lacagtii iyo biilkii iyo waalidka tallaabsidii iyo kiradii wixiiba way bixisa. Wuxuu ugu daray inuu gabadhii meherxad uu sameeyo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa K'naan iyo Nada maxaa dhexmaray? Ma haysataa codadka la baahinayo ee baraha bulshada wareegaya? Ma dhab arrintan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka K'naan ayaa lagu xamanayaa in gabadhan uu khiyaanay, oona khiyaano weyn uu u dhigay, maadaama gabadhan oo si qarsoodi ah uu ku guursaday, kadibna uu ku booday markii uur ay yeelatay. Ma dhab baa arrintaasi in uur loo leeyahay K'naan oo gabadhini uu ku booday, gabadhaasoo ka timid halka iyo Amerika, kadibna ay ku kulmeen Nairobi, balse uu baxay ama balantii uu ka baxay? Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkan ila dhammaysataan ilaa iyo dhammaadka. Adiguse arrintan mala socotaa oo ma maqashay? Maxayse kula tahay oraahdaada? Qaybta hoose commentiga ku soo cabir. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Wiilkan K'naan baa la yidhahdaa gabadha Nada. Waa la isshukaansaday oo waa la isku huuriyey oo waa la isjeclaaday. Gabadh wiilkii reerkii gabadhu ka doontay, reerkiina waxay dhaheen ma doonayno wiil caan baraha bulshada ku jira. Gabadhii reerkeeday ka tallaabsatay. Ilaa haddaad reerkaaga ka tallaabsato waalidkaa, waxaad u tallaabsatay iska jahanamo oo kale, naar badcagaha la gashay. Wiilkiibay ka dooratay reerkii, biilkeediibuu cunay oo iska jaqay, iska jaqay biilkeedii. Gabadhii wuxuu yidhi Nairobi kaalay, guri baan ku kiraynayaa. Gabadhii wuxuu yidhi guri baan soo helay airportka agtiisa, lacagta madshubi. Codkasaan ku dhageystay. Lacagtii iyo biilkii iyo waalidka tallaabsidii iyo kiradii wixiiba way bixisa. Wuxuu ugu daray inuu gabadhii meherxad uu sameeyo, uu yidhahdo gadaal baan meher kale kaaga sameynayaa, hore haddaan isguursanaynaa, guur kalena waa kuu sameynayaa. Meherxadkiibuu laba nin usoo kaxaystay, waa mehersaday. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka ay Maraykan ku noqotayna telefoonadii oo dhan buu ka dansaday. Kumeeyadii aniga mayhi, waa jabna, caadi baan u jabnay. Wixii Maraykan joogay, gabdhihii Maraykan joogay, maxaa ku dhacay? Lacagtaada maad walaalle adigu isku nafaqaysoo ku dalxiisto, dahab siisato, adduunyo kale bahalkaysato. Ninka haddii laguu diiday muu almiina xataa meherxad maxaad uga yeesha? Waxa kaleba ka tallaabsatay oo ogolaatay ninkii, meherxad inaad ka diidid bay ahayd, tiraada war caadi ii meherso oo meelo kale martid, waddooyin kale martid. Kugu dhacday. Wiilkii marka muxuu yidhi?
Ha macaan, waa helay guri, waa helay mafahmaysaa? Meeshaan xataa u yara dhow yahay xoogaa dhinaca airportka xaggiisa la aada, laakiin waxaa lagu dhah bil aa isku wada bixinaysanaa lagu dhahno.
Gabadhii baa baraha bulshada timid.
Marka Bisha mashube.
Arrinkiina sheegtay, codadkii ninkana soo bandhigtay. Walaashay, khaladaadka aada soo gashay, arrintan waxay ahayd inaad hoos u xalisid maadaamaad xaamilo tahay. Meherxadna inkastoo laysku khilaafsan yahay, laakiin wadaadada qeybna leeyihin waa wax jira, qeybna leeyihin wax jira maaha. Uu xaamilada aada wiilka u tahay, hadduu kaa daysada telefoonadii wuxuu dhan hawada iskugu laalay, inaad waxay ahayd faamiliyadu galaan arrintaa, faamiliyadu xaliyaan. Mar walbaba ceeb baa ku daba socota, adaa is ceebeeyey, toos baad isku toogatay, calanka Dumarland hoos baa loo dhigay, toos baad xabadda isugu dhufatay. Inkastoo qof xaamilo ah aad tahay, yaa khaladna aada gashay, inaad faamilka iyo xaggaa kasoo martid bay ahayd.
Waxa ku haystaa wax yar maaha, waana khaladaad gashay. Waalidkaa, labada waalidee ku dhalay iyo walaalaha haddaad ka tallaabsato, wixii kugu soo baxa adaa is yeelay. Haddaad ugu talagelaysid inaad system kale martid beehido, uurkii waxaa iska eegtid, laakiin way kugu dhacday. Waalidka ka ducaysta. Wixii waalidkaa diido diid, khasab ma jiro. Nimanku waa badan yihiin, maxaa hal maa adduunka ka jooga tallaabsatay? Ilaa haddaad reerkaaga ka tallaabsato waalidkaa, waxaad u tallaabsatay iska jahanamo oo kale, naar baad cagaha la gashay. Wiilkiibay ka dooratay reerkii, biilkeediibuu cunay oo iska jaqay, iska jaqay biilkeedii. Gabadhii wuxuu yidhi, "Nairobi kaalay, guri baan kuu kiraynayaa." Gabadhii wuxuu yidhi, "Guri baan soo helay airportka agtiisa, lacagta madshubi." Codkasaan ku dhageystay. Lacagtii iyo biilkii iyo waalidka tallaabsidii iyo kiradii wixiiba way bixisa. Wuxuu ugu daray inuu gabadhii meherxad uu u sameeyo, uu yidhahdo, "Gadaal baan meher kale kaaga sameynayaa, hore haddaan isguursanaynaa, guur kalena waa kuu sameynayaa." Meherxadkiibuu laba nin usoo kaxaystay, waa mehersaday. Gabadhii uur bay yeelatay. Marka ay Maraykan ku noqotayna, telefoonadii oo dhan buu ka dansaday. Kumeeyadii aniga mayhi, waa jabna, caadi baan u jabnay. Wixii Maraykan joogay, gabdhihii Maraykan joogay, maxaa ku dhacay? Lacagtaada maad walaalle adigu isku nafaqayso, ku dalxiisto, dahab siisato, adduunyo kale bahalkaysato. Ninka haddii laguu diiday, muu almiina xataa meherxad maxaad uga yeesha? Waxa kaleba ka tallaabsatay oo ogolaatay ninkii, meherxad inaad ka diidid bay tiraada, "War caadi ii meherso," oo meelo kale martid, waddooyin kale martid. Kugu dhacday. Wiilkii marka muxuu yidhi?
Ha macaan, waa helay guri, waa helay mafahmaysaa? Meeshaan xataa u yara dhow yahay xoogaa dhinaca airportka xaggiisa la aada, laakiin waxaa lagu dhah bil aa isku wada bixinaysana lagu dhahno.
Gabadhii baa baraha bulshada timid.
Marka Bish mashube.
Arrinkiina sheegtay, codadkii ninkana soo bandhigtay. Walaashay, khaladaadka aad soo gashay, arrintan waxay ahayd inaad hoos u xalisid maadaamaad xaamilo tahay. Meherxadna inkastoo laysku khilaafsan yahay, laakiin wadaadada qeybna leeyihin waa wax jira, qeybna leeyihin wax jira maaha. Uu xaamilana aad wiilka u tahay, hadduu kaa deysada telefoonadii wuxuu dhan hawada iskugu laalay, inaad waxay ahayd faamiliyadu galaan arrintaa, faamiliyadu xaliyaan. Mar walbaba ceeb baa ku daba socota, adaa is ceebeeyey. Toos baad isku toogatay, calanka Dumarland hoos baa loo dhigay, toos baad xabadda isugu dhufatay. Inkastoo qof xaamilo ah aad tahay, yaa khaladna aada gashay, inaad faamilka iyo xaggaa kasoo martid bay ahayd. Waxa ku haystaa wax yar maaha, waana khaladaad gashay. Waalidkaa, labada waalidee ku dhalay iyo walaalaha haddaad ka tallaabsato, wixii kugu soo baxa adaa is yeelay. Haddaad ugu talagelaysid inaad system kale martid bay ahayd oo uurka iyo waxaa iska eegtid, laakiin way kugu dhacday. Waalidka ka ducaysta.
Lagaysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaya qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.